Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska doorashadii ka dhacday Somaliland oo weli la tirinayo codadkii la dhiibtay iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay sheegeen in goobaha qaarba la tiriyey codadkii oo lasoo gabagabeeyey. Xisbiyada oo si weyn ugu loolamay gobolada Somaliland aadna ugu kala horeeya. Waa kuma musharaxa loo saadalanaya inuu kusoo baxo madaxweynaha Somaliland ee cusub? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Haddii aynu ku bilaabno doorashadii ka dhacday Somaliland ee sida weyn loogu hirdamay 13-kii Nofembar ee shalay ku beegnayd, ayaa waxaa weli soconaya natiijada guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay tirinayaan, kaasoo ay goobaha qaarba lasoo gabagabeeyey. Gobolada waaweyn ee Somaliland ayay xisbiyadu si weyn ugu hardameen, iyada oo qaar ay ku kala horeeyaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xisbiyadu si weyn ay ugu kala horeeyaan gobolada Somaliland oo qaar ay dhexdhexaad ka heleen, halka qaarna si weyn ay ugu kala horeeyaan. Haddii aynu eegno xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee u hogaamiya Cabdiraxmaan Cire ee Wadani, ayaa waxa uu aada ugu horeeyaa sida la sheegayo gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan Sanaag iyo weliba sidoo kale gobolka Togdheer, iyada oo si aada la sheegayo inuu ugu horeeyo sida ilo xoogaa loo aan helay noo xaqiijiyeen oo aad ay ugu xoogan yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee u hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la sheegayo in codad badan uu ka helay uu kaga horeeyo xisbiga talada hadda haya ee Somaliland ee markaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan xisbiga Wadani inuu goboladaasi ku horeeyo, oo la sheegayo in codad dheeraad oo aad u tiro badan uu ka helay uu ka horeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, gobolada barigana si weyn laga horeeyo sida ilo xoogaal oo ay noo xaqiijiyeen. Laakiin xisbiga talada haya ee xaakimka ee Kulmiya ayaa isna waxaa la sheegaya inuu si weyn uga horeeyo gobolada galbeedka ee Somaliland, laga bilaabo Saaxil, Maroodi Jeex iyo kale oo ku yaala galbeedka Somaliland. Wararkuna waxa ay sheegayaan in gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa u tahay ee hoos yimaadaan deegaano badan inuu ku horeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu musharaxa u yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu si aada ugu horeeyo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo weliba magaalada Baligubadle ee gobolkaasi Hawd, iyadoo la sheegayo in xisbiga mucaaradka uu ka helay codad aada u tiro yar sida xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen, oo dhinaca galbeedka uu ku xoogan yahay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye, halka dhinaca barigana uu si aada ugu xoogan yahay xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Wararkaanu helana waxa ay sheegayaan in xisbiyadu ay si aada ugu kala horeeyaan, ay ku kala tashanayaan. Wararku waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in si aada ay iskugu dhow yihiin gobolka Awdal ee Boorama magaala madaxa u tahay, kaasoo si weyn ay ugu hordamayaan labada dhinac. Wararkuna waxay sheegayaan inay isku barbar dhici karaan sida saadaashu ay sheegayso. Sida xoguhu ay soo baxayaan waxay sheegayaan in labada dhinac gobolkaasi Awdal ay isku barbardhacayaan sida saadaasha dadka doorashada Somaliland saadaaliya ay sheegayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in labada dhinac si aada ay gobolada Somaliland ugu kala duwan yihiin. Marka la eegana, gobolka kaliya go'aamin raba waa gobolka loo yaqaano Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa ku taal, kaasoo codadka aadka u tira badan ay yeelaan, dad ka badan nus milyuunna ay codeynayaan. Wararkaanu helano waxa ay noo xaqiijiyeen doorashooyinka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in codadka intooda badan la tiriyey oo ay kasoo bilaabanayso degmo doorasho ay usoo gudbayso gobolkaas, intaa kabacdina loo soo gudbinayo xarunta ugu weyn ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in intooda badan codadkii dadku ay dhiibteen la tiriyey, degmooyinka intooda badan la tiriyey, laguna soo xareynayo gobolka, sidoo kalena goordhow loo soo gudbin doono guddiga komishinka ee doorashooyinka xarunta weyn ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Doorashadan oo ah mid aada loogu hirtamay ayaa waxa ay sheegeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland in ay tahay doorashadu aysan wax qalaasaa ka dhicin, meel kastana si loogu talagalay dadku codadkooda ay dhiibteen. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo goordha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ay u shaqeynayaan si howlkarnimo ah, shaqaalo badan oo 11,000 oo qof kor u dhaafayaan ay haystaan, isagoo sheegay in gobol kasta natiijadiisu ay soo xaroonayso, gobolada qaarna lasoo tiriyey. Waxay tilmaamayaan in gobolka Awdal intiisa badan lasoo gabagabeeyey tirinta codbixiyaashii dadku ay dhiibteen, kaasoo guud ahaanba ay lagu soo gabagabeeyey doorashadii sida ilo xoogaal oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in lagu soo xareynayo goordhow xarunta weyn ee komishinka doorashooyinka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland waxa uu digniinta ugu dambeysay u diray xisbiyada ku loolamaya doorashada Somaliland oo uu sheegay in ay natiijo hordhaca baraha bulshada soo dhigayaan. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba la aqbalin karin taasi oo ay ka dhalan karaan ciqaab, sida uu sheegay.
Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada nin ee sida weyn ugu herdamaya doorashada madaxtinimada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka sharaxan xisbiga Wadani ee Somaliland, si weyn u laban xisbiga Kulmiye, iyo weliba xisbi xaakimka talada haya ee Biixi Cabdi, ayaa waxay ku hirdamayaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland, halka xisbiga uu kusoo xigay ee ah xisbiga uu hogaamiya Faysal Cali Warabane isna uu tartamayo. Labada nin ee si weyn u xifaaltama ee xisbiyadoodu si weyn u loolamaan ee Cabdiraxmaan Cire iyo weliba Muuse Biixi ayaa la filayaa in midkood uu kusoo baxo doorashada Somaliland. Si weynna waxaa muddo mid kale uu sheeganaya inuu guuleysanayo doorashada halka ka dhacsana uu kusoo baxayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana warbaahinta la hadlay mid kastana uu sheegay inuu kusoo baxayo doorashada Somaliland, guul weyn uu ka rajeynayo. Laakiin waxaa go'aaminaya shacabka Somaliland cidda ay u codayaan, go'aamin doona inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay Somaliland. Intii Somaliland ay jirtay waxay qabatay sideed doorasho, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuba si weyn ay usoo dhaweeyeen doorashada ka dhacaysa Somaliland. Somaliland inta ay jirtay waxaa ka dhacay sideed doorasho, iyada oo dadku codkooda ay dhibanayaan, qofkii rabaanna codkooda ay siinayaan. Waxaana Somaliland hadda ay u muuqanaysaa kuwa tusaale u ah wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika oo iyadu doorasho xor iyo xalaalaba aysan ka dhicin. Guddiga doorashooyinka waxaa la filayaa in dhowaan ay soo gabagabeeyaan guud ahaan doorashadii ka dhacday Somaliland, jitan ay ku dhawaaqaan. Waxa uuna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo wareysi siiyey goordha warbaahinta uu sheegay in muddo toddobaad ay kusoo gabagabeynayaan doorashadii dhacday, isagoo sheegay in 21-da bishan Nofembar ee ku jirna lagu dhawaaqi doono madaxweynaha Somaliland ee kusoo baxay 5ta sane ee soo socota inuu xukumo Somaliland. Sidoo kalena waxa uu Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, uu sheegay uu ku dhawaaqayaa in ururada soo gudbay ee xisbiyada noqday uu ku dhawaaqayo, waxaana la filayaa in ururo cusub ay soo baxaan, sida ila xogaala ay noo xaqiijiyaan, oo daaqada laga turiya qaar ka mid ah xisbiyadii hore u jiray. Waa sida wararka qaar aanu ku helano, iyadoo xisbiyaduna isbahaysiyaa samaysteen ayay xisbiyadu si weyn ugu hardameen, iyada oo qaar ay ku kala horeeyaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xisbiyadu si weyn ay ugu kala horeeyaan gobolada Somaliland, oo qaar ay dhexdhexaad ka heleen, halka qaarna si weyn ay ugu kala horeeyaan. Haddii aynu eegno xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee u hogaamiya Cabdiraxmaan Cire ee Wadani, ayaa waxa uu aada ugu horeeyaa sida la sheegayo gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan Sanaag iyo weliba sidoo kale gobolka Togdheer, iyada oo si aada la sheegayo inuu ugu horeeyo, sida ila xoogaal oo aan helay noo xaqiijiyeen, oo aad ay ugu xoogan yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Dani ee u hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la sheegayo in codad badan uu ka helay uu kaga horeeyo xisbiga talada hadda haya ee Somaliland ee Kulmiye. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan xisbiga Wadani inuu goboladaasi ku horeeyo, oo la sheegayo in codad dheeraad oo aad u tiro badan uu ka helay uu ka horeeyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, gobolada barigana si weyn laga horeeyo, sida ila xoogaal oo ay noo xaqiijiyeen. Laakiin xisbiga talada haya ee xaakimka ee Kulmiye ayaa isna waxaa la sheegaya inuu si weyn uga horeeyo gobolada galbeedka ee Somaliland. Wixii kusoo kordha halkaya kala socda.